Wadamada sida weyn dagaalku uu ugu sii fidayo iyo ciidamada jiidda ka cararay xilli xaaladda wadankoodu ay tahay tii ugu adkeed ee indhaweytay soo wajahda, islamarkaana u baneynaya ciidamada cadowga in ay jiidaha markaasi ay kusoo dhowaadaan. Waxaan kaloo idii hayaa khasaaraha aadka u ballaaran ee wadamadaas qaarkood ka soconaya. Warar kale oo lixaadle ayaa dabashana qiimaha badan marba marka ka dambaysa ay u muuqataa in ay soo kordhayaan, islamarkaana ay soo badanayaane. Aan ku bilaabo dabashana qiimaha badan, islamarkaana aan ugu horeysiiyo wararka waaweyn ee dhinaca diblomaasiyadda caalamka dhane. Waxa ay soo taraya xaaladda gobolka Bariga Dhexe in ay kasii xumaanayso sidii hore, islamarkaana xaaladuhu waxay u egyihiin in wadamo horleh ay dagaalka ku fidayaan. Sida wararku hadeerta ay xaqiijinayaan, ciidamadii waddanka Lubnaan ayaa ka cararay jiidda wadankooda kadib markii ciidamada Israa'iil ee kaabiga kusoo qabteen, ayagoo cadowga u baneeyey. Ciidanka markaasi ka amar qaata xukuumadda fadhiidka ee mushaharka ay siiyaan wadamada reer galbeedka ayaa ka cararay jiidda, iyagoo arkayey in ay dababaadka Israa'iil ay kusoo qulqulayaan wadankooda, kuwaasoo leh waxaanu gebi ahaanba ka dagaalamanaa gudaha wadankooda. Burbur aad u xoogan ayaa magaalada Bayruut gaadhay, islamarkaana duqaynta ba'an ee Israa'iil ay wado ee aan loo meeldaynin ayaa la sheegay inay ku dhacayso goob kastaba. Ciidanka markaas iska maleeshiyaadka camalka ah ee ay u taliyaan ninka la yidhahdo Nawaaf Salaam iyo Joseph Cawn ayaa ciidamada kasoo saaray, ayaa layidhi, xuduudda, taasoo ka dhigan in ay ka baqa carareen oo wadankii ay yidhahdeen ciidan ayaan u naha ay gebi ahaanba ka tageen. Waxaa la arkaya iyagoo kolonyada baabuurtaasi ay ka baxayaan jiidda, islamarkaana dib ay ugu noqonayaan gudaha magaalooyinka, iyagoo xagga shishe kasii maraya. Markaasi wakaalada wararka ee loo yaqaano National News Agency ee Lubnaan, oo aan la odhan karin waa national, oo ereyga national xitaa in loo isticmaalo ay khalad tahay, waayo qaran waxaa la odhan karaa wadan dalkiisa iyo dadkiisa difaacaya, ama ciidan xaggee lagu arkay xuduuddii wadanka loogu talagalay ee military ahaanta in ay sugaan amnigiisa ka cararaya oo cadowgii markay arkaan dabada u jeedinaya, islamarkaana iyagoo kusoo dhaweynaya una baneynaya? Wasiirka gaashaandhigga Israa'iil Israel Katz ayaa sheegay inay goorsoorisa amar ku siiyeen kooxda markaasi ciidanka inay ka baxaan halkaasi, haddii kalena iyaguna dhigay far ay arki doonaan. Dabeedna waxaa la arkaya iyagoo kolonyeesanaya oo gawaadhidoodu ay kasii tegayaan. Israa'iil ayaa sheegtay in ay koonfurta Lubnaan ay ka sameyn doonto howlgal dhinaca dhulka ah, sidaas daraaddeedna ay u carareen kooxda markaasi ciidamada dowladda isugu isku sheega, kuwaasoo magac u yaal ah, islamarkaana dabadhirif xukuumadda ah ee ka mid ah xukuumadaha laga sameeyey dhulkan Ardul Sham ee ka midka tahay tan Suuriya iyo tan ay ka midka yihiin ee carara mar allaale marka cadowgu uu ku soo dhowaado wadankooda, islamarkaana uu doonaya inuu qabto. Dhanka kalena, mid ka mid ah gebi ahaanba xubnaha sarsare ee aqalka sanadka dalka Maraykanka, Senator Mark Warner, ayaa sheegay in ay loo haynin wax cadayna, islamarkaana ay tahay been dalka Maraykanka dadka Maraykanka loo sheegay in halis ay Maraykan uga imaanaysay Iiraan. Iiraan wax halis inogama aysan imaanaynin, ayay yidhahdeen, islamarkaana sheekadaasi waa mishako mala awaala. Wuxuuna ka digay in ay tani dhali doonto in dadka Maraykanka dagaal in la geliyey, beentii ugu weyneed uu Trump u sheegay. Sida la ajligeed, kadib markii madaxweyne Trump uu sheegay inay imminent wax loo yaqaano threat ay dalka Maraykanka ay ka haysatay, ama khatar halis degdeg ah ama halis dhow ay ka haysatay dalka Maraykanka ay uga imaanaysay xukuumadda Tehran ee Iran, sidaa daraaddeedna dowladda Maraykanku ay dadka Maraykanka badbaadinaysay. Wuxuu sheegay markaasi Senator Mark Warner in aysan jirin wax haba yaraatee warkaasa oo gebi ahaanba markii xitaa xogaha la siiyey ama briefingka la siiyey, xogaha xoga laga siiyey, aysan muuqan in ay dalka Maraykanka wax dhibaataa kusoo jiijiilahayd. Dhinaca kalena, dowladda dalka Faransiiska ayaa ku hanjabtay in laga yaabo inay dagaalka soo gasho. Faransiiska ayaa sheegay in ay qarka u saaran yihiin inay dagaalka galaan si ay u difaacaan wadamada caalam Carabi. Wasiirka arrimaha dibadda ee wadankaasi Jean Noel Cat ayaa ka digay inay suurtagal tahay in wadankiisu uu ku khasban yahay in ay gebi ahaanba dagaalka galaan, isagoo sheegay inay dana waaweyn ay ku leeyihiin wadamada Carabta. Ayaa waxaa ka jooga Faransiiska ilaa iyo 40,000 oo 400,000 oo qof oo muwaadiniintiisa, suu hadalka u dhigay Brett. Wuxuuna Brett uu sheegay in ay qayb ahaan ay ka qaybgelayaan, islamarkaana ay sii darsanayaan xaaladooda, isagoo ka digay in gebi ahaanba ay tani noqonayso, ayuu yidhi, tallaabooyin waaweyn oo ay qaadi karaan. Faransiiska cidna uma yeelan ilaa hadeertana wadamada caalam Carabi ma aysan dalban dalalka kale, laakiinse waxayba ka cabanayaan dowladda Maraykanka oo ay sheegeen inay hoosaasisay wadamadoodana colaad ay kusoo hogaamisay, markii ay xaaladdu ku xumaatayna ay diiradda un saartay inay difaacaan Israel. Dhanka kalena, ilaa iyo 700 ilaa iyo 787 qof oo rayida u badan ayay sheegtay Iiraan inay ku dhinteen duqeymaha iyo ololaha halkaasi ka dhacaya, iyagoo dhanka kalena ku tilmaamay inay tani tahay marmar ka dambaysa mid sii darsanaysa ama xaaladda sii xumeynaysa. Wararka qaarkood ayaa sheegaya in ay dhanka kale magaalada loo yaqaano Fujairah, oo kamida magaalooyinka dekedaha leh ee waddankaas ku taga Imaaraadka Carabta iyo ciidamada ilaalada kacaanka wadanka Iiraan ay ka howlgelayaan, islamarkaana ay ku fidiyeen dagaalka magaalooyin hor leh oo kuwa isku tagga Imaaraadka Carabta ah. Wararkii ugu dambeeyey ayaa sheegaya in xaruntaasi ciidanka halkaasi lagu dhawaaqay, tallaabooyin culculusna ay ka dhaceen intii uu soconaya howlgalka. Ciidanka ilaalada kacaanka wadanka Iiraan ayaa gebi ahaanba loo kala jebiyey laba qaybood oo waaweyn, kuwaasoo kala ah qayb ka dagaalamasa ama markaasi si aad u xoogan cirka uga dagaalamasa iyo qayb badda uga dagaalamasa. Dhanka kalena, dowladda Maraykanka ayaa sheegtay in fadhiga saldhigii ugu weynaa ee ciidanka cirka ee wadanka Iiraan ee dhinaca bari ay burburiyeen. Ciidanka militariga dalka Maraykanka, saldhigga dhexe US Central Command, ayaa soo saaray muuqaalo black and white ah oo madow iyo cadaan isugu jira, kuwaasoo muujinaya sawaariikh ay sheegeen inay la eeganayaan islamarkaana ay ku burburinayaan saldhiggaasi. Militariga dalka Maraykanka CENTCOM ayaa bartiisa Facebooka wuxuu ku soo duubay muuqaalo dhowra oo muujinaya howlgalladii ugu dambeeyey ee qareen waxayna qaadeen, waxayna qirteen in ay gebi ahaanba ay ahaayeen howlgallo markaasi hanjabin iyo sidoo kale ka hortegis ay ugu yeereen inay yihiin kuwo precises ama kuwo tumaatisan iyo kuwo kaloo duqayn ay yidhahdeen waa kuwo cayiman, laakiin sanjabis ballaaran iyo markaasi halakayn ay ugu magacdareen. Waxayna ku tilmaameen inay dowladda Maraykanku ay sii wadi doonto howlgallada ilaa iyo inta laga bajqinayo, ay yidhaahdeen, howlgallada waddanka Iiraan, islamarkaana muruqooda weyn la kala goonayo. Dowladda Maraykanka ayaa ilaa hadeerto aan keenin caddayn ku filan oo muujinaya in Iiraan isdhimay hubkeedii iyo saanadeedii. Saacaddan hadeerto aynu hadlanno waxa ay u muuqataa in maalin weyntii maanta oo dhan la isgelayay, islamarkaana hadeerto iyadoo duhur dabadii ay tahay ay si aad u badan loo duqeynayo, ayaa layidhi, magaalooyin waaweyn oo Israa'iil oo qayladhaantu ay ka dhacso. Habeen iyo maalin ayay isku furtay dagaalka Iiraan sida muuqata. Dhanka kalena, dowladda dalka Hindiya ayaa ku dhawaaqday in dadku ay dhimaan isticmaalka waxa ay ugu yeedheen markaasi tabarta loo yaqaano LNG-ga, waxayna sheegtay in kadib markii Qatar ay joojisay wax soo saarka gaaska dabiiciga LNG-ga loo yaqaano ay go'aansatay in la dhimo isticmaalka islamarkaana la qorsheeyo. Shirkadda ugu weyn Qatar ee Qatar Petroleum ayaa goorsii horeysay waxay sheegtay in gebi ahaanba, ama Qatar National Oil ayaa sheegtay, ama Qatar LNG aan dhaho si kale, in ay arrintaasi joojisay, iyadoo dhinaca kalena ay tani timid iyadoo shirkadda kale Abu Dhabi National Oil Company ay dhinaca kale iyaduna ay sheegtay in ay la dhimi doono isticmaalka gaaska dabiiciga ee wadanka Hindiya ayaa la cururuqeynaya. Waxayna ku tilmaameen inay tani tahay cururuqeyntii ugu weyneed iyo weliba dhowr qorshe oo kale oo lagu xaqiijinayo, ayay yidhaahdeen, dhimista ilaa iyo xad isticmaalka oo dadka loogu qiyaasayo. Arrintan waxay imaanaysaa iyadoo dhinaca kale ay sii socoto in dagaalka uu gobolada iyo dalal horleh uu ku fido, kuwaasoo muujinaya marba marka ka dambaysa in ay jiraan dagaallo aada u culus oo sii darsaanaya. Dhanka kalena, waxaa la sheegay in ra'iisul wasaaraha wadanka Britain uu mar kale u quusgooyey madaxweynaha Maraykanka. Madaxweynaha dalka Maraykanka ayaa la sheegay inuu si tacaadun leh ama sida si markaasi isdhuldhigida uu u weydiistay dowladda Ingiriiska inay kusoo biirto ololaha lagu xakameynaya Iran, laakiinse dowladda dalka Britain ra'iisul wasaareeda Keir Starmer ayaa diiday inuu taageero ololahaasi, wuxuuna yidhi gebi ahaanba ma u maleynayo in ay tani annaga noo wanaagsan tahay, isla markaana ma aha, ayuu yidhi taasi. Dhinaca kale, madaxweynaha dalka Maraykanka ayaa ku dhawaaqay in Ingiriisku uu uga baxay Maraykanka dagaal, hase yeeshee dowladda Ingiriiska ayaa sheegtay in dagaalkan uusan dagaalkoodii ahayn, sidaa daraaddeedna aysan hadeerta aysan ku biiraynin. Waxa uu yidhi mana caawinayo. Weligay Allahay kuma fekerin in aan tan arki doono. Weligay Allahay sidan Ingiriiska kama filaynin inay nagaga imaanayso, ayuu ku cataabay Donald Trump, oo markii dambe isagu banka soo dhigay in ay dowladda Ingiriiska ay diiday inay taas ay samayso. Si kastaba ha noqotee, waxay u eg tahay arrintani in ay tahay dhabarjab aad u weyn oo dalka Maraykanka oo lahaa annaga Iiraan ku filan, biyo u kaba biino Iiraan, waanu ka takhalusanaa, oo hadeerto madaxweynihiisii uu banaanka u soo dhigayo shacabka Maraykanka wax loo arki karayo inay tahay daciifnimo inuu muujiyo oo uu leeyahay waddan ayaanu barinay oo noo diiday. Dabashana qiimaha badan, dowladda dalka Bakistan ayaa iyaduna ku dhawaaqday tallaabooyin culculus oo ay qaadi doonto. Bal hadeertana wararka degdeg ee kale la socda deebeed. Saaraha dagaalka uu gaarsiinayo imkaaniyaadka Maraykanka iyo ciidanka Maraykanka ayaa soo badanaya, isla markaana Iiraan ayaa u muuqata in ay iskaashi buuxa ay ka samaysay gudaha wadamada qaarkood, xilli sidoo kalena ay soo baxayaan warar sheegaya inay Israa'iil hay-adeeda Musaad ay ka adeeganayso wadamada Khaliijka oo ay rabto inay qorshayaal fulineed oo halis badan oo ku aadan dhinaca amniga iyo khalkhalgelinta iyo xataa qaarajin mas-uuliyiin ay laga yaabo inay ka bilowday, kadib markii wadamada Sacuudiga iyo waddanka Qatar ay sheegeen inay qabqabteen shabakado Musaad ah oo wadamadooda adeegyo gaara ka qabsanayay. Arrimahaasi waa wararka cad ku maqli doontaan. Ee marka u horeysa, dagaalka ay Iiraan wado wuxuu u egay inaysan biiqsanaynin. Waxaad ogtihiin in laba sheeko oo waaweyn ay soconayaan oo narrative oo dagaalka hogaaminaya.
Madaxweyne, dagaalkan horta ayaa iskale? Xogayaha arrimaha dibadda dalka Maraykanka Marco Rubio ayaa sheegay in qorshaha dagaalku ku socdo uu yahay mid ay saameynta ugu badan ee Israa'iil leedahay. Taasina waxay dhalisay calaamad su-aalkii ugu weynaa ee dalka Maraykanka markay noqoto hogaamintiisa iyo arrintan markaasi go-aankeeda iskale, masiirkeedana yay tahay inay jaangooyaan. Taasi waxay dhalisay markaa in ay laisweydiiyo dalka Maraykanka dagaal aan qorshihiisa uu lahayn ayuu galay, ayadoo xataa dagaaladii hore la odhan jiray Israa'iil baa ku lug leh, laakiinse Israa'iil dagaalka maysan hogaamin jirin. Waa laga yaabaa dad Israa'iil la shaqeeya in ay lahaa jireen mabaadi'da dagaalka in lagu galo ama talooyin inay soo jireen ama inay dalka Maraykanka dagaal ku riixi jireen, laakiinse markan waa markii koowaad ee la muujiyo in dagaalka uu yahay dagaal ay iska leedahay Israa'iil qorshihiisa. Netanyahu ayaa Fox News ka soo hadlay, islamarkaana waxa uu sheegay in ay Israa'iil ogaatay in hub nuclear ay gacanta ku haysay Iiraan, islamarkaana aysan wax cashara ka baran weerarkii ay qaadeen bishii Juun, ay sheegay inay ku weerareen xarumihii nuclearka, taasoo uu sheegay inay hadeerta ay ogaadeen xog saas oo kale. Wuxuuna yidhi: waxaa noo soo caddaatay in haddaanan hadeerto aanan jawaab celin oo aanan ficil sameynin, mustaqbalka inaan la sameyn karin ana aan la sameyn doonin. Dad badan oo Maraykan ayaa markiiba hadalka waxay u fahmeen inuu leeyahay maadaama isbedel xooggan uu Maraykanka ku socdo, hadeer uun baanu ka faa'iideysan karnaa Trump, oo dalka Maraykanka isbedelka dhinaca dagaalka ayuu kasii fogaanayay mabdaahan xataa doorashadan Trump. Ilaa Trump hadeerto shacabka Maraykanka ayuu khiyaameeyey, oo wixii uu ku ballan qaaday ahaa inuusan dagaal dambe gelinaynin bedelkeedii ama cagsigeedii uu sameynaya. Laakiin wuxuu leeyahay waxaa noo muuqan weyday inaanan waqti haysan, waqti aanu haysanaa uusan jirin, xilligan oo xilliga ugu habboonaa ee dagaal la qaadi lahaa. Wuxuuna sheegay in Iiraan iyo Maraykanku ay ku khasbanaadeen inay ka hortagaan taas, isagoo sheegay in ay xarumo dhulka hoostiisa oo bunkers, ayuu yidhi Netanyahu, ayay nuclearka ama nuclear activity ay ka waday Iran. Sidaa daraaddeed waxaan ogaanay wili bunkers the deep inside under mountain dhulka ah ama dhulka buraha hoostooda ah ayay nuclear ka waday, oo ay qorshayaal horleh iyo goobo cusub new, ayuu yidhi, place, new things, new strategy ayay qaadatay ayuu yidhi. Taas ayaana nagu dhalisay iyo dagaalka in aan qaado, saas ayuu yidhi. Sidaa daraaddeed waxaa weli uu sii xoojiyey tallaabada noocaas uu qaaday. Dhanka kale, Donald Trump, madaxweynaha Maraykanka, ayaa u sheegay wariyaha News Nation oo ka mid ah warbaahinta MAGA ee iyagu ka mid ah warbaahinta ugu markaasi ugu maagaysan ee laakiinse maalmihii ugu dambeeyey oo dhan u muuqday inay u ololeynayaan inay dagaalka kusoo biiraan, kana mid a kuwa kala jooga, inkastoo dad dagaal diidana ay wareysanayeen. Gabadha la yidhahda Kelly Mayer ayaa waxa uu u sheegay Donald Trump in ay ka jawaabayaan weerarka lagu soo qaaday magaalada Riyaad, safaaradii Maraykanka uu ku lahaa, dhibaatada iyo dhaawaca weyn loogu geystay. Madaxweyne Trump ayaa sheegay: waxaad maqli doontaa dhowaan, ayaad ogaa doontaa waxaan ka sameynano. Kadibna waxa ay weydiisay weriye Mayer in ay dowladda Maraykanku ay tan uga jawaabi doonto markaasi in ciidan gudaha la geliyo. Si kale markaan kugu dhigo, News Nation waa meelaha loo adeegsaday dacaayadihii ugu waaweynaa ee Soomaalida lagu kicinayay, iyaga Fox News, labada warbaahinooda Maraykanka dhinaca markaasi xag jirka midigtu ay maamulaan ayay ahayd. Marka waxaa la yaab leh in ay weydiiyeen in uu ciidanka dalka Maraykanka ay gelayaan Iiraan oo dagaalka dhulka loo bedelayo, maadaama cirkii dee lagu kala adkaa waayey oo ilaa deerto Iiraan ay gacanta sare leedahay. Wuxuu sheegay in aysan taasi jiri doonin. Uma maleynayo, ayuu yidhi, taasi inay muhiim tahay hadeerto dagaalka Iiraan ka dhanka ah. Waxa uu sheegay in uu gebi ahaanba uu yahay mid aan ku khasbi doonin in Maraykanku uu cagaha uu geliyo markaasi cadaabaha dagaalka ee dhinaca dhulka. Uu sheegay inay khatarteeda iyo halisteeda weyn ay yeelan doonto. Sidaas la ajligeed halkaa waxaa laga garanayaa Donald Trump in gebi ahaanba dagaal yacyacooda uu galay. Ta kale dagaalku inuu yacyacood yahay lagu garanaya waxaa ka mid ah weerarada uu ku hayo xisbiga Dimuqraatiga, aflagaadooyinka tirabeelka iyo kala qaybinta dadka Maraykanka, oo arrintaas ugu eeg mid markaasi kor u sii qaadaysa hamuunta iyo hanaanka. Maxaa dhinaca kale marka maadaama ku laba sheeka dagaalka hogaaminaya dagaalka, sheekada kale Cali Larijani ayaa si wacan u dhigay oo markaasi si wacan u faahfaahiyey. Wuxuu sheegay dagaal Netanyahu iska leeyahay ayuu Trump soo qaada. Trump dagaalkan uu Netanyahu ayaa iskale, Netanyahu ayaa fikradiisa lagu socdaa. Wuxuuna sheegay in gebi ahaanba dalka Maraykanka dhaqaalihiisii iyo nafihii muwaadiniinta Maraykanka uu u hurayo in uu damaca isballaarinta ah ee Netanyahu uu ku doonayo inuu caalam islaami uu ku maamulo uu rabo inuu ku fuliyo. Taas waa iyaduna waa hadallada ugu waaweyn ee meesha markaa dadka Maraykankana aad u sheergareeyeen oo ay aad iyo aad ay u markaasi u faafayeen oo ku tilmaameen inay muujinayso xaqiiqooyinka dhabta in dadka Iiraaniyiinta Laga cawarayo ama laga indhaqbaqteenayo ama laga indhasaabayo. Dhinaca kale haddaynu eegno, ama wararka kale xasaasiga ah haddaynu eegno, dowladaha Qatar iyo Sacuudiga ayaa wararku sheegayaan inay qabqabteen shabakado Musaad ah oo shaqooyin gaara qabsanayay. Maxaan idinku yidhi barbilowga maalinta uu dagaalku bilowday? Israa'iil waxay taqaanaa dhexraacinta. Dhexraacinta waxaa weeye in uu waxay jirtay dhexraacintu ilaa iyo xilligii dagaalka Uxud ayay jirtay. Waa Bariga Dhexe aad looga yaqaan, dagaalada Bariga Dhexe aad looga yaqaan ahayd. Markii la dilayey Xamse, markii la dilayey nabiga adeerkii, Ilaahay ka raali noqdee, u dhexraacin baa lagu dilay, soo ma ogid? Iyadoo dagaalku iska soconayo, qofba isaga loo asteeyey gaara, ninkii waxashka ahaa ayaa loo asteeyey. Siduu u soo socday kastoo marka dambe muslimay isagiina si u soo socday, u soo socday, u soo socday ayuu waran ku dhuftay. Yacni eeg, ciidankaas isagu soo dhex raacay. Waxa weeye qof targeting yani weeyaan, waa qorshe kale ina dagaalka lagu dhex samaystay, waa qorshe dagaalka lagu haweeneydii baana, haweeney baana qorshaysay loo jiray, Hinda baa la yidhahdaa. Soo saas ma fiiri, maxaa ka wadaa dagaalkaas? Yani waxaas way qoran yihiin, istaraatiijiyadda dagaalada adduunkaas oo dhan way qoran yihiin. Dee nimankan Israailiyiintuna bayda weyda Bariga Dhexe ka yimaadeen. Sidaa daraaddeed waa inaad ogaataa horta istaraatiijiyadaha dagaalku inta badan Israa'iil u eg. Israa'iil istaraatiijiyada dagaalkeedu waxay sanadna ku hayaan taariikh. Markaad fiirso xataa xanaankan adeerto sirdoonka lagu sheegaya, waxay salka ku haysaa awoodda Nebi Suleymaan, oo markii ugu horreysay 1948kii markii ay wixii ugu horreeyey ay sameeyeen, qorshahoodii number one ay sameeyeen wuxuu ahaa sirdoon in ay sameeyeen. Waayo waxay dhahdeen awooddii ugu weyneed, boqortooyadii ugu awoodda badneed ee reer Banu Israa'iil yeeshaan, tii Nebi Suleymaan bay. Awoodda ugu badan boqortooyadaas lahayd maxay ahayd? Sirdoon bay. Sirdoonku inkastuu ahaa mid rabaaniya oo Ilaahay ku caawinayay Nebi Suleymaan, oo hudhudkii iyo xayawaanaadkii iyo xasharaadkii Ilaahay u sakhiray ay ahayd, haddana ogoobey dee haddaad bini'aadamku hadduu fakero si kale aad uga faa'iidaysan kartaa. Ilahay waa tusaalayaal. Ilahay muxuu yidhi? Waxaan waa tusaalayaal bay leeyihiin. Marka tusaalayaasha haddaad adigu gara weyday oo muslina, dad kale ka faa'iidaysanaya. Ma ogtahay haddaad shimbirta wax u dhigmaad ka helaysaa? 100% wixii inay noqdaan khasab maaha, oo wax Ilaahay sameeyey oo Ilaahay asteeyey bar 100% ma keenaysid, laakiinse Ilaahay baa wuxuu ku siiyey calaamad, calaamad ayuu ku siiyey. Saasaa markaa ay u noqdeen inay yidhahdeen sirdoonkana xoojin. Marka Musaad maxay samaysay? Isku dhex raacin ayay samaysay, dhaqdhaqaaqiyana ka wada. Dhaqdhaqaaqyaas maxaa ka mid noqon kara? Waxaa loo yaqaano mu'aamarado. Waxaa ka mid ah inay madaxda Carabta ay beegsadaan. Waxaa ka mid ah halisaha waaweyn ay sameeyaan. Waxaa ka mid ah inay meelaha istaraatiijiga duqeeyaan, si dagaalku ay ugu khasbaan inay galaan, ama wadamada caalam carabi ay u burburaan oo hogaamiyaashooda la beegsado. Labada dal waxay sheegayaan markaa inay qabteen tabtu intay leeg tahay. Fiiri dhanka kale, ciidamadii dalka Maraykanka ayaa lagu beegsanaya hoteelada Erbil, magaalada la yidhaahdo ee xarunta maamul goboleedka u ah Kurdistan, ayaa warar dheeraada kasoo baxayaan. Waxaana la xaqiijinayaa in ay jirto khasaare kasoo gaaray ciidanka Maraykanka. Dowladda Maraykanka ayaa diiday inay tafaasiil dheeraada weli ka bixiso hoteelo ku yaala Erbil oo ay sheegeen koox la baxday kooxda wax iska caabinta Islaamiga ah ee Ciraaq inay leeyihiin mas-uuliyad diyaarado drones lagula qaaday, ayay yidhaahdeen markaasi xaruntaasi. Muuqaal ay markii dambe ku baahiyeen bartooda Telegramka ee loo yaqaano Ciraaqi Naya News ayaa la arkayay iyadoo qaraxyo waaweyn ay ka dhacayaan hoteelo lagu weeraray drones, kadib markii lagu ogaaday ciidamada Maraykanku inay halkaasi ku jiraan. Tan waxa ay halis aada u xoogan ay gelinaysaa marba marka ka dambaysa in ay tahay, ayaa layidhi, sida ay usii badanayso khatarta dalka Maraykanka ciidankiisa, oo la sheegayo inaysan Erbil keliya ahayn, Baxrayn, Dubay, isku tagga Imaaraadka Carabta magaalooyinkiisa kala duwan ee Dubay ka midka tahay, iyo sidoo kale wadanka Kuwait, Baxrayn intaba lagu weeraray. Sidoo kalena dalka Qatar ayaa la sheegay in uu yahay wadanka labaad ee Bariga Dhexe ku yaala ee Maraykanku hadeerta uu go'aansaday inuu si fiican uga difaaco, iyadoo gantaalaha Patriotka iyo kuwa THAAD systemku ay laba dhacayeen ilaa iyo maanta saaka oo dhan ay saalisahaydna ay u muuqatay inay laba dhacaasi ay keenayeen markaasi qaraxyo waaweyn. Dhanka kale waxaa kaloo jira in dhaqaale aada u badan durbaba dagaalka uu ku baxay. Lacag gaaraysa $1 bilyan ayaa Maraykanka ka baxday baa 24kii saacadood ugu horreeyey oo laga goonaya jeebka muwaadiniinta Maraykanka, iyadoo sidoo kalena la sheegay in halkii maalin ay isticmaalayaan ciidamada qalabka sida dalka Maraykanka ee aan dagaalka ku jirin lacag gaaraysa 7 milyan oo dollar, halka la sheegay in ay sidoo kalena marka ay rasaaso dhacdaba ay boqolaal milyan oo dollar ay baxayaan. Wararka ayaana sheegaya in billions iyo billions kale oo dollar ay ku baxeen markaasi arrimihii iyo weerarada ugu dambeeya dabashana qiimaha badan. Ururka Xisbillaahi ayaa ku dhawaaqay in saacadihii dulqaadku ay dhammaadeen, islamarkaana ay u yeedhayeen ciidamadooda inay u diyaargaroobaan dagaal waddanka lagu xoreynayo.
Dabadhilifka loo yaqaano Joseph Cawn ee madaxweynaha waddankaasi Lubnaan sheegta ayaa isaguna ku dhawaaqay inuu dhaqdhaqaaqooda uu xakameynayo, islamarkaana uu dhabarka ka tooganayo. Lubnaanna waxay u egtay in dagaal sokeeyo uu ka qarxayo iyo dagaal markaasi wadajir ay ku yihiin kooxda maleeshiya, kooxda markaasi loo yaqaano markaasi la yidhaahdo xukuumadda fadhiidka een u bixinay dabadhilifka ah oo la jirsanaysa ciidanka cadowga kadib markay kasoo carareen jiidaha. Laakiin ururka Xisbullah taas ayuu hadeerta ku dhawaaqaya.
Shirkadda Ikhlaas Alxaaj waa shirkad weyn oo ku caanbaxday adeegyo heer sare ah, iyadoo ka caawisa bulshada inay u soo cumreeyaan waalidkood iyagoo dalkooga jooga. Adeegan waxay shirkaddu kuugu filin doontaa si ammaano leh, Ilaah ka cabsi ku dhisan, iyadoo camalkaas lagugu qaban doono si daacadnimo iyo hufnaan leh. Shirkaddu waxay ugu bushaaraynaysaa bulsho weynta ku dhaqan guud ahaan dhulka Soomaalida in bisha Rabadaan shirkaddu ay samaynayso qiimo dhimis aad u ballaadhan. Haddaba ka faa'iidayso oo wixii faahfaahin intaa dheer kala xidhiidh lambarada hoos ku xusan ama shaashada kaaga muuqda.
Marka u horeysa toban qiimaha badan aan eego, sidoo kalena wararka waaweyn waxaa ka mid noqon doona xogaha ka imaanaya dowladda Boqortooyada Sacuudi Arabia oo faahfaahin ka bixisay markaasi weerarkii Riyaad ka dhacay ee safaaradda dalka Maraykanka lagu duqeeyey, cambaarayn weynna saartay. Laakiinse kumanaan iyo kumanaan kun oo qof ayaa magaalada Minaab ee gobolka Hormuzgan isugu soo baxay, kuwaasoo aasaya caruurtoodii yaryaraa ee iskuulka lagu burburiyey ee duqeynta Israa'iil iyo Maraykanku ay ku dileen halkaasi 168 caruura oo gabdha u badan. Sawirada ayaa la arkayay caruurta yaryar ee dhallaanka ahayd, iyada oo ay cadho aad u baahsan ay halkaasi ka dhacday, taasoo ay dadku ay aad u weyneeyeen aaska caruurta yaryar ee iyaga oo dhallaana oo markii iyaga ubada oo ubixii wadanka halkaasi ku dhammaaday. 160-ka caruurka ah ayaa isku soo baxyada waxaa la soo saaray horta meydka caruurta yaryar gawaadhi dhaadheer oo nooca traaga, kuwaasoo meydadka lagu raseeyey, islamarkaana kumanaan iyo kumanaan iyo kumanaan kun oo qof oo calanka wadanka Iiraan xambaarsan ayaa halkaasi ugu soo baxay. Dowladda Iiraan ayaa goor sii horeysay waxay ugu baaqday dadkeeda in ay mar kasta oo ay sameynayaan xus, isku soo bax iyo sidoo kale tacsi ay ka qaybgelayaan inay ku midoobaan calankooda qaranka, islamarkaana ay mar walba calanka dalka ay banaanka ula soo baxaan, taasoo lagu muujiyey tan. Waxaana la arkayay iyadoo iskuulkii, macalimiintii iyo caruurtii iskuulkeeda oo dhammaantood meydadkoodii la wada sido. Waalidiinta ayaa qaarkood waxay siteen bigjarada ama sawirada caruurtooda yaryar ee halkaasi ku leeday, waxaana ay cadhadu ay ahayd mid sii badatay. Dhanka kale, ururka Xisbillaahi ayaa ku dhawaaqay in ay dhammaadeen saacadihii dulqaadku. Ururka Xisbillaahi ayaa warmurtiyada ay soo saareen waxa ay sheegeen: gebi ahaanba waanu ka daalay in aynu sii ahaano kuwo uun ku dulnoolaado dulqaad, sidaa daraaddeedna waxaanu doonaynaa in aynu qaadno waajibaadka inaan saaran ee aynu ku xakameynano, ay yidhaahdeen. Israa'iil waxa ay doonaysaa dagaal furan, sidaa daraaddeed waxa aynu leenahay soo soco una kaalay dagaalkaas, sidaas ayaynu u daynaynaa oo dagaalkaas ayaynu ku go'aansananaa, ayuu yidhi warmurtiyeed uu ku saxeeyey Maxamuud Qamati, kaasoo ah markaasi mas-uuliyiinta sarsare ee ururka Xisbillaah. Ururka ayaa wacad ku maray in aysan jirin wax kale oo akhyaara oo u hadhay inay ku noqdaan, ayuu yiri, wax iska caabintii mooyaane. Waa inaynu warankeenna iyo gabaskeenna qaadanaa, islamarkaana aynu furimaha dagaalka iyo jiidaha ku noqonnaa. Waxaana loo sheegaya dagaalyahanada in la gaadhay saacadihii, ay yidhahdeen, guusha, islamarkaana la joogo waqtigii la cibaadaysa lahaa, erey u dhigma oo la shahiidi lahaa bay yidhahdeen, iyagu ereygaas ay isticmaaleen. Sidaa daraaddeedna ereygaas ay yidhahdeen xilliga waajibaadka la guda lahaa ayaa la gaadhay, sidaa daraaddeedna qof walowba kasoo dhaqaaq meesha aad joogto kuna soo noqo, ayaa layidhi, kana kaalaya carruurta iyo dumarka, kuna soo noqda, ayay yidhahdeen, goobaha markaasi furinta ee ragga ay isku arkaan. Sidaas ayaynu faranaa, ayuu yidhi Maxamuud Qamati oo isagu warmurtiyeedka soo saaray. Dhinaca kalena waxa ay nuxurka warkoodu uu ahaa in gebi ahaanba lagu noqonayo tabihii iyo dagaalkii aadka xooganaa. Saacada kadib ayaa waxaa u muuqata in haddaba kooxda uu hogaamiyo markaasi, ama 30 daqiiqa ka hor ayaa kooxda uu hogaamiyey fadhiidka Joseph Cawn, ninka loo yaqaano ee dowladda dabadhilifka ama xukuumadda dabadhilifka waddankaasi Lubnaan, waa ninka madaxweynaha markaas isagu kirishtaanka ah iyo ra-iisul wasaaraha markaasi sunniga ay wada hogaamiyaan, ayuu warmurtiyeed soo saaray Cawn. Cawn ayaa yidhi: dhammaan waxaanu mamnuucaynaa dhaqdhaqaaqa military ee ururkan uu sameynayo. Waa la mamnuucay buu, waa la mamnuucay, ilaa awooda ku mamnuucaan ma haysto. Waxa uu hadalku yimid 30 daqiiqa kadib markii maleeshiyaadka ciidankiisa caloosha ushaqaystayaasha ah ee lacagta ka qaata dalalka reer galbeedka ay biiraan ay kasoo carareen jiidda, oo dumarkii iyo caruurtii iyo wadankoodii hooyo iyagoo difaaci kari lahaa ay kasoo carareen, oo la arkayay iyagoo gawaadhi casriya oo ay wataan kolonyaystay. Waxaa si kastaba ha noqotay uu yidhi go'aanka ugu dambeeya waa taa, laakiinse waxaa la sheegayaa wararku inuu dagaalku markaa noqon doono laba nooc oo waaweyn, kuwaasoo kale ah, ayaa la yidhi, mid markaasi Ka dhaca markaas gudaha oo laysku baacsado. Dad badan oo reer Lubnaana ayaa aaminsan in dagaalkani haddii uu dhaco uu noqonayo dagaalka kala baxa. Waxayna u egtahay in aynu arki doonno ciidamada Israa'iil iyo kuwa Lubnaan oo iska barbar dagaalamaya oo gudaha wadankooda ku wada dagaalamaya, kuwa wadankooda in la qabsada gumaysigii la socda iyo kuwa markaasi ka bardaga, taasoo markaa kala saari karta dadka. Waana arrin Carabta hadday wadamadooda ka bilaabato aad u fiican. Sidaas ayay dad badan aaminsan yihiin, sababtoo ah inay dadku ay kala baxaan markan oo kale way iska wanaagsan tahay bay dad badan ku talinayaan. Waxaana jira dad commentator oo Caraba oo leh dadku inay kala baxaan oo munaafiqiintu ay ka baxaan meesha way iska fiican tahay, oo waxaa wanaagsan inay dadkooda la soo saftaan oo dagaalka safka kale ka soo galaan. Dad badan ayaa saas xitaa ku talinaya. Wasiirka amuraha dibadda dalka Iiraan, ninka loo yaqaano Cabaas Araghchi, ayaa sheegay in gebi ahaanba wasaaradda amiraha dibadda dheh ee wadanka Iiraan ayaa gebi ahaanba soo saartay warmurtiyeed uu ku saxan yahay afhayeenka wasaaradda amuraha dibadda Ismaaciil Baqay, waxayna sheegtay in dowladda Iiraan aysan ku noqon doonin wadahadal dambe. Muqadaskeenna waxa uu noqday in aynan mar damba nala khiyaameen. Diblomaasiyad dambe oo khiyaanaha oo shaydaadiintu ay wataan ku noqon mayno. Waxaynana waxaynu ku goosananaa cadowgana aynu kaga horteganaa tan. Sahnooniyadda taliskeedu wuxuu noqon doonaa mid gebi ahaanba aan meesha ka saarno. Waxaanu weydiisanaa wadamada Carabta ee walaaladeena in ayna taageeraan, islamarkaana ay nagu taageeraan in aanu cadowga ka saarno wadanka, ayay yidhahdeen. Ismaaciil Baqay ayaa yidhi gebi ahaanba kama labalabeenano in aanu dagaalku uu noqdo midaan ku guulaysano. Haddii ay walaaladeena Carabeed ay intaa nala fahmaan oo inoo dulqaataan nana taageeraan, waxaan ballan ku qaadanaa in aanu ka saarno Israa'iil meesha, ayuu ku yidhi Baqay. Baqay wuxuu yidhi Iiraan hadeerta waxaa keliya u haray waxaa weeye inay shaydaanka ka guulaysato. Waa inaan shaydaanka is hortaagnaa, isla markaana waa inaynu gebi ahaanba shaydaanka aynu ka hortagnaa. Haddaynan shaydaanka ayna ka hortagin, sidee ayaad idinkuna u nasan doontaan, ayuu yidhi. Si kastaba ha noqotee, arrinta ayaa u muuqata in ay sii adkaatay, islamarkaana ay u muuqato ayaa layidhi inay markumatansidarsan. Dhinaca kalena, wasiirkii safiirkii hore ee wadanka Bakistan ayaa war la yaab leh, fariin la yaab leh hadda soo qortay oo runtii soo jiidatay, oo wuxuu kusoo dhacday warqabadka ile daqiiqad buu kusoo dhacaya. Marka sometimes haddii aan iga dareentaan inaan distraction noqday ama aan jeestay, waa wax uun cusub aanan isha rabaa inaan kusii dhufto si aan ciwaanada inoogu sii raaciyo ama aan inoogu dabadaraba wararka, si aan idinkana waqtiga idinku beeqaamiyo, inagoo dhan waqtiga u beeqaansano, maadaama wararku ay tarbeel yihiin. Sidaa daraaddeed Ismaaciil Baqay warkiisa aan dhamaystiro. Wuxuu yidhi wadama runtii hadalkan Iiraan saddex fariimood oo weyn baa la socota. Waa hadal kooban oo saddex fariimood oo culus saaran. Kow, wadamada Carabta wuxuu yidhi walaalayaal na taageera noona dulqaata. Waa laba kelmadood oo isi saaran. Midna waxaa weeye war meeshan aan duqeynano idinka idima jeednayn, niman baan iska celinanaa waddankanadiina dusha ka hayste, dulqaad sameeyo oo mar walba ha dhihina Iiraan annagaad nagu duulaysaa. Taas waa ereyga dulqaadka oo dalbanaya. Ta labaadna na taageera ayuu yidhi. Waxaynu joognaa saacad, wuxuu ugu yeeray turning point baynu joognaa, waqtigii kala goys baynu taaganna, waqti taariikhi ayaynu maranaa. Nimanka annaga meesha ka saarane nagu taageera oo nimanka daba goosta ayuu leeyahay. Way jilicsan yihiin. Hadalka saasaa loo fahmi karaa, saa uma laha, laakiin saasaa loo garanaya. Waa waqtiga ugu habboonaya aadna taageeri lahaydeen, meesha ayaanu ka saarana. Ta saddexaad waxay yidhahdeen shaydaankan hortaagan, oo ay la jeedaan Maraykanka iyo Israa'iil oo iskaashanaya. Annagaa hortaagane oo lakad ku ahe, annaga meesha hanaga tiqatiqeenina oo dhabarka hanaga jabinina weeyaan fariina. Fariintaas waa fariin aad iyo aad u culus marka runta laga hadlo. Yacni ma wanaagsantahay iyo xunta idinka idiin daynaya, laakiin waa fariimo culculus oo aad adag. Haddaba aan ku noqdo qodobka kale ee daawashada qiimaha badan ee soo jiitay ee ku saabsan safiirkii hore ee dalka Bakistan ee Qaramada Midoobay u fadhiday, gabadhii loo yaqaanay Maliixa Lodi, ayaa dowladda Bakistan ugu baaqday in la joogo waqtiga laga bixi lahaa. Waxay ugu yeedhay golaha beenbeenta ee the Board of Peace, waxaana sheegtay inay tani tahay in laga baxo. Waa inaad dowladda Bakistan ay caqligeeda soo celisaa. Isla markaana waxay hadalkan imaanaya markii dowladda Bakistan ay ku hanjabtay in hubka nukliyeerka ay dalalka caalam islaami ay ku difaaci doonto, isla markaana ay banaanka usoo jiidi doonto ayay imaanaysaa. Waa waqtigii Bakistan ay ka bixi lahayd the Board of Peace, kaasoo gebi ahaanba aysan ahayn inay kuba biirtaba markii u horreysaba, ayay tiri. Sidaa daraaddeedna waxaan hogaamiya, ayay tiri, ninka maanta kasbay, ayay tiri, in uu duqeynayo toddobada, ninka toddobada dal duqeynaya ayaa, waxay tiri, kasbay. Yacni waxay leedahay toddobada dal ee dagaalku ka soconayo yaa riday?
Ninka dagaalka bilaabay oo Trump ayay ka wadaa. Sidaa daraaddeedna waxay tiri inay foolxumo kusii noqon doonto Bakistan ayay tiri taas, waxaana ay tahay khalad aad iyo aad u weyn. Dhanka kalena, dowladda Boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa war ka soo saartay duqeyntii loo geystay magaalada Riyaad, xarunta dalka Sacuudi Carabiya, safaaradda ku taala ee Maraykanka. Sacuudiga wasaaradda amuraha dibadda ayaa cambaaraysay weerarkaasi, waxayna ku tilmaantay inay tahay weerar qaniye, waxayna sheegtay dowladda Sacuudi Carabiya inay mar kale ay xaq u leedahay inay qaado tallaabooyin ay nafteeda iyo nafaha kale ay ku difaacayso, taasi ay ku jirto inay kaga hortagayso duulaan. Dowladda Sacuudiga ayaa warkan loo arkaa in uu iska formal yahay, taasoo macnaheedu ay tahay in ay leedahay waanu gebi ahaanba xaq baan u leenahay, taasoo ah inay wadamadu oo dhan ay saas dhahaan marka weerar lagu soo qaado ciidooda. Waxayna ku tilmaantay inay tani tahay arrin aad iyo aad u qalifsan. Warar kalaa soo dhacaya dabashana qiimaha badan. Fadlan wararka faafi, fadlan dhammaan booqo janaaladeena oo dhan, dhammaantood waa idiin muhiim inaad booqataan. Fadlan linkiyada intaad qaadaan wada faafiya si wararka ay dadkeena ay uga faa'iidaystaan. Annaga waqti badan baa naga gala, intaanu seexanaa waa yartahay xaqiiqatan, innagoo sooman. Haddana saas ay tahay, waxaan doonaynaa inay wararka dadkeena Soomaaliyeed at least ay ogaadaan waxa dunida ka soconaya. Mar kastana dadka Soomaaliyeed waa inay taxadaraan, dadka xeebaha jooga waa inay taxadaraan dhulka Soomaaliyeed, gaar ahaan magaalooyinka xeebaha xiga, gobolada Sanaag, gobolada Saaxil iyo gobolka markaasi Bari xeebaha iyo gobolka Awdal, qaybo badan oo kamid a oo dhulka xeebtan badan Cadmeed oo dhan ay ku taxan tahay ama gacanka Cadmeed oo dhan. Fadlan taxadara. Waxaa aan idin leeyahay taxadara macnaheedu maaha inaan idii warar been abuura oo sidan nimankan Itoobiyaanka iyo arrintan ay inagu sameynayaan dadkeena ay doonayaan inay khalkhalgeliyaan, maaha saas. Waxaa jiraya gantaala habow ah, meeshii waa laisku haystaa, waxaa jiri kara waxyaalo kusoo dadka kalluumaysatada waa inay taxadaraan. Waxaa jiri kara maraakiib laga soo cayriyey meelihii marinadii caadiga ah oo habow ah, oo qaarkood ay xarbi noqon karaan oo hubaystaan karaan. Ha ku dhowaanina, taxadar weyn muujiya, dhulkiina ka soo kalluumaysta, badiina gala, laakiinse si taxadar leh. Markaasi awrkaaga dabro, dadaal leh, marka Ilaahayna tawakal. Saasaan ka wadnaa. Amaana Allah. Warar, falanqayn, xogaha ugu dambeeya, xaqiiqooyinka fahamka heerka sare ee wararka diblomaasiyadda caalamka iyo weliba dhacdooyinka ugu dambeeya ee dunida, dalalka sii kala fogaanaya iyo kuwa isku soo dhowaanaya. Hoygan ugu ballaaran ee warbaahinta Soomaaliyeed ee afkeena hooyey, fadlan nagu soo biir, islamarkaana nala daadihii, adiguna gaarsii asxaabteenna si ay iyaguna uga faa'iidaystaan barnaamijyada iyo wararka tabinta heerka saraa ee halkan aan idinkula wadaagno. Waa mahadsantii. Dowladda Bakistan waxay gaadhay go'aamo waaweyn, sidoo kalena waxay soo saartay hadallo ad adag oo hanjabaad ah, kuwaasoo markii ugu horeysay muujinaya in ay garab istaag ay u falkanayso wadanka Iiraan. Markii ugu horeysayna waxa ay qaaday tallaabooyin kale oo cirka kusii shareeraya dhaqaalaha adduunka. Shiinaha ayaa isaguna cartamaya in marba marka ka dambaysana qaadaya tallaabooyin la sheegay inay halistooda ay leeyihiin. Tii oo ay sii dheer tahay ayaa layidhi in ay ka baqanayaan in wadankooda dhaqaalihiisa si gaara loogu soo duulay. Sidaa daraaddeedna waxay rabaan inay dhowr arrimood ay sameeyaan.
Shirkadda Ikhlaas Alxaaj waa shirkad weyn oo ku caanbaxday adeegyo heer sare ah, iyadoo ka caawisa bulshada inay u soo cumreeyaan waalidkood iyagoo dalkooga jooga. Adeegan waxay shirkaddu kuugu fulin doontaa si ammaano leh, Ilaah ka cabsi ku dhisan, iyadoo camalkaas lagugu qaban doono si daacadnimo iyo hufnaan leh. Shirkaddu waxay ugu bishaaraynaysaa bulsho weynta ku dhaqan guud ahaan dhulka Soomaalida in bisha Rabadaan shirkaddu ay samaynayso qiimo dhimis aad u ballaadhan. Haddaba ka faa'iidayso oo wixii faahfaahin intaa dheer kala xidhiidh lambarada hoos ku xusan ama shaashada kaaga muuqda.
Wararkaas iyo kuwo kale dawashana qiimaha badan ku maqli doontaan wararka wacala dhinaca diblomaasiyadda ee duqeynta weerar iyo weerceliska ee Iiraan iyo wadamada reer galbeedka, wadanka Maraykanka adhaho iyo Israa'iil ayaa sii socda, iyadoo oo ay xaaladdu u eg tahay inay sii adkaanayso. Waxaana la sheegay in marba mar ka dambaysa weeraradu aysan hayn kuwo kala googo'aya. Dowladda dalka Shiinaha ayaa sheegtay in ay joojisay qaybo badan oo ka mida ayaa layidhi markaasi howlihii dhinaca soo saarista shidaalada ay ka waday. Tallaabadan ayaana loo arkaa mid ay ku qanintay iyadoona dalalka reer galbeedka. Shirkadaha dalka Shiinaha ee ugu weyn wax soo saarka ee Petrochemical Corporationka ugu weyn ee loo yaqaano Xinjiang ayaa ku dhawaaqday inay joojisay dhowr xarumood ay ka waday shidaal qodista ama shidaalka sifaynta ama soo saarista shidaalka dhurista oo ay ka wadeen injineeradoodu, gaar ahaan shirkado ku yaala Sacuudi Arabia, kuwaasoo maalintii soo saari jiray ilaa iyo 200,000 oo crude oil ah ama unityo waaweyn halkaasi kasoo dhuri jiray. Tan ayaana dhabarka kasii jebisay eelay suuqa xilli ay dowladda dalka Iiraan ay iyaduna ay sii adkaysay markaasi marinka loo yaqaano Hormus. Wararka ayaa xaqiijinaya in ay dowladda dalkaasi qaaday dhowr tallaabood oo waaweyn.
Shirkado dalka Shiinaha ayaa ilaa iyo 800,000 oo shidaala maalintii kasoo saari jiray xarumo kala duwan oo ku yaala Bariga Dhexe. Dhammaanna waxay sheegtay inay joojinayso, waxaana wakaaladda wararka Reuters ay ku tilmaantay tallaabadan inay tahay mid kale oo Shiinuhu ay rabto inay ku qaarajiso, ayay yidhaahdeen, islamarkaana ay ku qaado wadamada reer galbeedka oo ay u aragtay in dagaalkan sababta ugu badan ee Iiraan loogu qaaday ay tahay in iyada lagu xumeeyo, islamarkaana Shiinuhu ay samaynayaan midi midi ku taag, tit for tat, taasoo loo yaqaano qaniya qaniya kaa fujisa. Waana tallaabooyinka laga rabo inay dowladnimo ay qaado marka ay aragto in la qaninayn dhaqaalahooda, islamarkaana waxay doonaysaa in aysan ciidano laba kululan, oo haddii dowladda Sacuudigu ay joojin weyday shidaalka, islamarkaana ay sii wado weli in suuqa ay ku maashayso ceelasheeda kale, waxay go'aansadeen shirkadaha Shiinuhu inay daba butaacinta shidaalka iyagu ay ka joojiyaan. Tan ayaana loo arkaa qaniyadii ugu dambeysay. Dhinaca kalena, dowladda Shiinaha ayaa dibaba soo saartay go'aamo kale kala duwan. Waxay cambaaraysay weerarada Iiraan ka dhanka ah, waxayna ku tilmaantay inay yihiin weeraro gef iyo khalad ku ah, waxay yidhahdeen markaasi wadanka Iiraan kana dhan ah, ayay yidhahdeen, dhaqaalihiisa iyo sidoo kale gobonimada wadankaasi. Waxayna ku eedeysay Maraykanka iyo Israa'iil inay qori dable ay la wareegayaan. Afhayeenka wasaaradda amuraha dibadda dalkaasi Mao Ning waxa ay sheegay in ay tani tahay shuruucdii caalamiga ah oo lagu tuntay. Iiraan gebi ahaanba arrimaha kala dhexeeyay waxaa lagu xalinayey ama lagu xalilaha ka ologoleed wadahadal. Sidaa daraaddeedna wadahadalkii in la yidhahdo waxaa lagu bedelaya qori dable ma aha wax aan qaadan doono, islamarkaana ma aha wax loo durbaantumo. Colaad waktigan ayay ka digtay dowladda dalka Shiina. Shiinaha ayaa weeg marmar ka dambeysay inay kusoo siqayso iyaduna inay tallaabooyin cadcad ay qaadato, taasoo cirka kusii shareeri karta ayaa la go'aan qaadashada qaarkood. Dhinaca kalena, dowladda Bakistan ee maamulka, gaar ahaan hay'adda garoomada, ayaa ku dhawaaqday in qayb ahaan wadankeeda ay xidhatay iyaduna si hawada wadankaasi aan looga faa'iidaysan oo shirkadaha kale isan uga faa'iidaysan. Tan ayaana ah dube kale oo madaxa lagaga sii dhufanayo, ayaa layidhi. Tallaabooyinka la yaab kale ee wadamada caalami islaami ay ku wada xidheen hawadoodii, hay'adda Bakistan u qaabilsan dhinaca hawada, dhinaca maamulka garoomada dhaxo oo la yidhahdo the Pakistan Airports Authority ama hay'adda maamulka garoomada diyaaradaha, ayaa tiri: "Waxa aanu qaadanaa tallaabooyin, waxaana sii wadi doonaa ilaa iyo dhammaadka bishan March oo aanu filayno inuu dagaalku uu sii weynaado." Waxay sheegeen in ilaa iyo 150 markaasi duulimaad oo dowladda dalka Bakistan ay gudaheeda keliya ka dhici jiray ay noqon doonaan kuwa la siiyo ruudadka muhiimka ah, laakiinse dhammaan waxay yidhahdeen marinada iyo dhabooyinku waxay noqon doonaan kuwa laalan. Tallaabadan ayaa loo arkaa inay Iiraan heel u tahay, sababtoo ah tallaabo kasta oo wadan kasta oo caalam islaamiya uu hawadiisa ku xiro ama ku ceshiimaysto waxay ka dhigan tahay, ayaa layidhi, mid Iiraan lagu sii adkeeyey narratifkeeda ama sheekada Iiraan ee dhinaca dhaqaalaha caalamka in cunaqabatayn rasmiya lagu soo rogo, ayna noqoto tallaabooyin ad adag oo marba marka ka dambaysa markaasi ay noqoto dabcan mid sii soconaysa, oo suu hadalka u dhigay, sida hadalka dowladda Bakistan u dhigtay. Tan ayaa imaanaysa iyadoo Iiraan ay ku ololeynayso in suuqa gebi ahaanba caalamka oo dhan la xidho. Dhanka kalena, wasiirka gaashaandhigga ee awoodda badan ee dalka Bakistan, oo isagu ah ninka ugu go'aan qaadashada adag ee wadanka, isaga iyo taliyaha ciidanka qalabka sida la aaminsan yahay inay isla hogaamiyaan, Khawaaja Caasif, ayaa ugu yeedhay nidaamka sahnooniyadda inuu yahay mid bini'aadanka khatar ku ah. Waxa uu yidhi nidaamka sahnooniyadda bini'aadanka ayay khatar ku tahay. Sidaa daraaddeedna dowladda Bakistan gebi ahaanba waxa ay si dhow ula socotaa dhaqdhaqaaqa fitanka ah ee ay ka wadaan dunida, ayuu nidaamka sahnooniyadda oo uu sheegay inay tahay mid darsanaysa. Wuxuu yidhi ilaa iyo intii laga aasaasay dhulka Israa'iil wax loogu yeedhay, ayuu yidhi, Israa'iil, ilaa iyo maanta oo aynu joogno waxaynu ku ilaawanaa, buuri, masiibo masiibo, tuba ku ilo, catastrophe ayuu yidhi. Ereygaas ayuu isticmaalay oo ereyga Ingiriiska ugu adag ee marka laga hadlayo masiibo ama marxalad gebi ahaanba tuba ku ilow ayuu yidhi. Wuxuu yidhi masiibo ilaa iyo masiiro ayay caalamka islaamka u timid, ayuu yidhi. Dunida islaamka maalintii lagu dul abuuray, ayuu yidhi, nidaamka sahnuuniyadda 1948-dii ilaa iyo maanta ma aysan harsan, lama degin, lama horumarin, waxba lama qabsan, jaamacada lama dhisan, wax wanaagsan ee dunidu ay gaadhay annagoo ah, ayuu yidhi, dalalka adduunka. Waa runtiisa, iyadoo dalalka adduunka caalamka islaamka ay ugu dhaqaale badan yihiin, haddana dagaal ilaa iyo dagaal ayay ku jiraan buuri, qalalaas ilaa iyo qalalaas, waana kaan karo halkan gebi ahaanba la keenay. Tani waxay kutusaysaa, ayuu yidhi, gebi ahaanba tano in ay tahay, ayuu yidhi, nidaamkan ujeeddada sanuuniyadda halkan loogu abuuray si toosa iyo si aan toos ahaynba in ideolojiyadda, ayuu yidhi, sanuuniyaddu ay tahay mid loogu talagalay masiibo loo soo diray caalamka islaamka, isagoo dhinaca kalena sheegay in tiknolojiyadda hubka, gaar ahaan nuclearka dalka Bakistan, uu yahay mid lagu haree doono islamarkaan lagu difaaci doono caalamka islaamka. Tan ayaa ka dhigan marka dowladda dalka Bakistan in ay leedahay Waxaanu isticmaali doonaa hubka nuclearka in wadan kasta oo caalam islaamiya haddii loo adeegsado, annana waa ku difaaci doonaa. Waana hadalkii iyo go'aankii ugu weynaa ee ay soo saaro. Casif ayaa ku dooday in gebi ahaanba ay jirto, ayuu yidhi, in iyada oo diyaar loo yahay, buu yidhi, oo wadahadal oo nabad la qaatay oo Iiraan ay nabada u tahay, in ay nidaamka saanuyadu ay go'aansadeen in weerarka la qaado, dabadeedna hanta harula noqotay oo arrintii dhiig ay meeshu isku bedeshay. Wuxuu ka digay haddii wadamada caalam islaami hadeerta ay isdaba qaba waayaan oo ay qaadi waayaan, buu yidhi, tallaabooyin wax ku oola oo ay naftooda ku xakameynayaan, in ay noqoto xaaladdu tan aynu hadeer ka hadlayno ka daran. Tan waxay imaanaysaa haddaba iyadoo afyeenka aqalka Koongareeska dalka Maraykanku uu sirtii saddexaad ee mas-uuliyiinta sarsare ee Maraykanku ay falkiyaan uu sheego. Isagoo shir jirayd hayay ayuu wuxuu yidhi markii Iiraan ay weerarka ku markay Israa'iil Iiraan weerarka ku qaaday, Maraykankuna wuxuu ku khasbanaaday inuu isaguna uu weerarka qaado, ayuu yidhi. Haddaba dadka Maraykanka ayaa saacadihii ugu dambeeyey oo dhan waxay wadaan hadalka afhayeenka baarlamaanka, iyadoo ku sii daray xogyaha arrimaha dibadda, isaguna sheegay in ay Israa'iil ay dagaalka hogaaminayso. Haddaba arrintan macnaheedu waxaa weeye in uu leeyahay afhayeenka Mike Johnson, uu leeyahay annaga Israa'iil hadday weerartay meesha, annaga waa weerarayna. Marka haddana Maraykana meesha laguma weerarinayna, dal iyo reeraan iskala qaxnay. Sheekadii caanka ahayd ee Soomaalidii sponsorada ee la odhan jirtay reeraan iskala qaxna oo kale ayaa markaas dadka Maraykanku ay yidhahdeen, oo waxay yidhahdeen oo Israa'iil hadday meel ku duusho, adna ku duulaysaa, oo hadday waddan dhibaatayso ma dhibaateenaysan. Sidaas ayay sheekadu ka noqotay. Isagoo shir jaraa'id hayay kadib markii la weydiiyey si toosa ee lagu yidhi maxaa weerarka loogu qaaday, Israa'iil baa weerartay wuli meesha, annana markaa inaan weeraranay noqotay. Arrimuhu halkaasay marayaan, Bakistaanna warkeedu halkaasuu maraya. Tanina waxay caddeynaysaa in marmar ka dambaysa ay soo baxayso markaasi arrinta mid ka duwan. Tan kale caddeyn waxay u tahay Bakistan go'aankan ay qaadatay iyo hanjabaadani soo saartay in Sacuudiga aysan sahlanayn marka inay dagaalka ku biiraan iyagoo Israa'iil iyo Maraykanka la safanaya, waayo Bakistan oo heshiis military kula jireen ayaa halkaa taagan oo warka qara caddaysay iyo meesha sarta ka qurursan tahay oo dhanna sheegtay. Waana mid ka mid a arrimaha waaweyn ee soo baxaya ee dagaalka oo dhan jilladii kala dabashana qiimaha badan. Soo dhawaada hawshana qiimaha badan. Donald Trump wuxuu isku dayayaa inuu wadamada Yurub qaarna uu ku handado in ay dagaalka soo galaan, kuwo kalena uu sasabto, iyadoo dalkii ugu horeeyey Yurub uu sheegay inuu dhammaan dhaqaalaha iyo cilaaqaadka u goonayo, xilli sidoo kalena la sheegay inuu gebi ahaanba waxyaalaha uu dagaalka ka sheegaya aysan ahayn xaqiiqooyinka dhabta ee xaaladda dagaalka, oo uu leeyahay Iiraan ciidankeedii oo dhan waa burburinay. Maxaase arrintaasi ka jira? Wararka ugu dambeeyay ayaad ka maqli doontaan arrintaas. Sidoo kale waxaad maqli doontaan wadanka uu Donald Trump hadeerta uu calmaday ee Yurub ee ugu horreeyey ee uu qaniinay, iyo sida wadamada Yurub ay mar ka dambaysa ay u dareensan yihiin in Donald Trump iyo iyagu ay mar walba marka ka dambaysa ay sii kala fogaanayaan.
Shirkadda Ikhlaas Alxaaj waa shirkad weyn oo ku caanbaxday adeegyo heer sare ah, iyadoo ka caawisa bulshada inay u soo cumreeyaan waalidkood iyagoo dalkooga jooga. Adeegan waxay shirkaddu kuugu fulin doontaa si ammaano leh, Ilaah ka cabsi ku dhisan, iyadoo camalkaas lagugu qaban doono si daacadnimo iyo hufnaan leh. Shirkaddu waxay ugu bushaaraynaysaa bulsho weynta ku dhaqan guud ahaan dhulka Soomaalida in bisha Rabadaan shirkaddu ay samaynayso qiimo dhimis aad u ballaadhan. Haddaba ka faa'iidayso oo wixii faahfaahin intaa dheer kala xidhiidh lambarada hoos ku xusan ama shaashada kaaga muuqda.
Qodobadaasi kuwa kalead ku maqli doontaan. Madaxweynaha Maraykanka ayaa shir jirayd waxa uu ku qabanaya Aqalka Cad oo uu ku sugan yahay hogaamiyaha Jarmalka Friedrich Merz, kaasoo uu ka sheegay in ay Iiraan ay maalintii saddexaad dagaalka soo gabagaboobaya ay ka gacan sarreeyaan. Trump ayaa sheegay in aysan ciidankii badda waddanka Iiraan aysan jirin, laakiinse xaqiiqda fact checking markaan ku sameynay arrintaasi waxba kama jiraan. Ciidankii waddanka Iiraan ee baddu weli way dagaalamayaan, islamarkaana si aad u xoogan ayay u duqeynayaan dekedaha dalalka caalamka Carabi iyo meelaha ay isku dayayeen in maraakiibta dalka Maraykanku ay gurguur ka sameeyaan. Waxa uu sheegay sidoo kale in ciidankii cirka ee waddanka Iiraan oo dhan la baabiiyey. Iiraan ciidan cireed waxay haysatay diyaaradaheeda droneska iyo gantaalaheeda ballistic missileska, labadiibana sidoodii ayay u ololinayaan wadamada caalamka Carabi. Mana jirin diyaarado aad u badan oo ciidanka cirka oo ka qaybgalayay awalba dagaal, laakiinse waa dadwadaan, laakiinse waxaa laga hadlayaa kumanaan iyo kumanaanka kun ee diyaaradood ee droneska ay ka mid ka tahay diyaaradda Shahiid. Waxay u egtay weli inay si weyn ay u dagaalamayso, islamarkaana ay Bariga Dhexe u qasayso, halka diyaaradaha ballistic missileska, halka gantaalaha ballistic missileska iyo gantaalaha kale ee nooca kale ee hypersonic qaarkood lagu tuunsan yahay inay yihiin ay ku laba dhacayaan marba marka ka dambaysa magaalooyinka ugu dambeeyey iyo mandaqadihii kala duwanaa. Donald Trump sidoo kale wuxuu sheegay in aysan haysanin qalabkii diyaaradaha qabanayay ama sheegayay. Weli Iiraan waxay la socotaa ayaa la dhaqdhaqaaqyada ciidanka Maraykanka iyo ciidamada nidaamka Israa'iil ay ka sameynayaan gudaha deegaanada. Haddaba waxaa rabaa hal warbixin oo aan baaritaan ku sameeyey oo dad badan ay isweydiinayaan oo asxaabteenna oo dadka daawadayaasheenna oo aan rabo inaan ka daadajiyo. Waxaa weeye arrinta ku saabsan Iiraan: maxay u duqey weydaa marka diyaaradaha Israa'iil ay weerarka soo qaadayaan oo ay mar walba u duqey kartaa, laakiin kuwa Maraykanka maxay kula duwan yihiin? Arrintaasi waa arrin runtii dad badan aysan fahmin oo wararka sheegayaa, dad badanna su-aal ku taaganahay. Maanta jawaabteedaan kuu sheegay. Diyaaradaha Israa'iil ee dagaalka gala waxay haysataa Israa'iil wax loo yaqaano garoomo hangar ah. Macnaheedu waxa weeye dhismayaasha diyaaradaha, meeshan hangarka diyaaradaha lagu xareeyo, Israa'iil waxay ka dhigatay isla meesha ay take offka diyaaraddu ka samayso. Macnaheedu waxa weeye shubkan diyaaraddu ku dhex jirta meesha hangarka, meeshan ee diyaaradaha lagu xareeyo, hangarka diyaaradaha lagu xareeyo waa shub gebi ahaanba kor oo dhan, kaasoo laga fogeeyey dhammaanba waxyaalaha diyaaradda in aysan xogta diyaaradda raadaarka uusan qaban. Awalba iyadoo diyaaradda uusan raadaarku qabanaynin ayaa haddana shub lagu xareeyey. Marka arrin kale ay sameeyaan ciidamada Israa'iil ay sameeyaan. Israa'iil waa niman u diyaar garoobay in ay dunidan Carabta iyo waddamada caalam islaami iyo gobolkan inay ka atoreeyaan. Waa niman dagaalka si wacan ugu diyaar garoobay. Ilaa xaqiiqda marka laga hadlayo, waa niman u diyaarsan uguna talagalay in ay ku dagaalamaan cidiyaha, ku dagaalamaan wadamadan Carabtana. Ayagaa dee inay leeyihiin bay aaminsan yihiin, inay iyagu iskaba leeyihin bay aaminsan yihiin, sida ay u isticmaalayaan ayuu aaminsan yihiin. Maxay samaysaa markaa diyaaradda? Diyaaradaha dagaalka marka waxay sameynayaan ayagoo raxan raxanay hal mar soo wada baxaya. Diyaaraddu markay ka soo baxdo parkingka ama meeshan hangarka hadba saa u taqaanin oo meesha ay ku jirtay, isla meeshay afka ku hayso ee diyaaraddu reverse baa loo geliyaa ama galaagaal baa loo geliyaa. Judha ay soo baxayso diyaaraddu take offkay qaadato 3 ilbiriqsi, 4 ilbiriqsi bay diyaaradaha dagaalku ku kacaan, waad ogtihiin. Diyaaradda markaad fiiriso garoomada Israa'iil oo dhan saasay u samaysan yihiin. Dowladda Maraykanka maxay samaynaysaa? Dowladda Maraykanka diyaaradooda banaanka yaalaan. Soomaad arag markaad dadkiina safro wad aragteen, markaad Qatar iyo marasaan ama Kuwait aad maraysid ama Sacuudiga marka Riyaad iyo maraysid, waa kuwa Jabuuti markaad maraysid, waa kuwa banaanka tuban. Halkaasay take off kasoo sameeyaan oo diyaaraddii iyadoo waliba banaanka taagan halkaasaa lagu hagaajiya, biyaha lagu shubaa, shidaalka lagu shubaa, way kacaysaa. Laakiin Israa'iil saas maaha. Israa'iil godkeeday kasoo baxaysaa. By the time godkeeda kasoo baxdo, afka godka ama dhexdiisa sibirkii ayaa marsan, tarmacgii ama meeshay diyaaraddu ka kacaysa ayaa marsan. By the time way soo kacaysaa. Markay soo kacdo diyaaraddu ay kasoo baxdo parkingkeeda kasoo baxdo, waa diyaarad diyaarsan, duuliyihii la diyaariyey, shidaalkeedii la diyaariyey, mineskeedii la hagaajiyey, hubkii lagu xuray. Xataa hubka lagu xuro iyo bambooyinka lagu xuray waxay yaalaan qolka ayay u yaalaan. Markay soo kacdoba dagaal bay diyaar u aad, bay toos u aad. Meel fogna way kasoo duulaysaa. By the way, garoomada Israa'iil ee diyaaradaheeda dagaalku ay ka dagaalamaan intooda badani waa qarsoodi. Intaasoo dhan baa horta isku darsan. Sidaa daraaddeed mar walba Israa'iil way adag tahay inay bartilmaameed ay noqoto diyaaradaheeda dagaalku, even though haddana ay bartilmaameedka Israa'iil ay meelo badan ay ka duqaysay oo weliba xarumaha dhowra ay duqaysay oo Israa'iil ay leedahay. Taas horta waa taas. Marka madaxweynaha Donald Trump marka hadda wuxuu dhahay qodobada kale uu yidhi waa burburin, waxaa kamid ayuu yidhi raadaaradii wax qaban jiray ama waxay detectionskii ama wax detect gareyn jiray ama qalabkii wax sheegi jiray o dhan waa ka burburinay ayuu yidhi. Wuxuuna sheegay inay intaas ay burburiyeen, laakiin xaqiiqda taala saas maaha. Kadibna waxaa lagu yidhi soo kuwan duqeynaya caalam carabi oo dhan, soo kuwa Khaliij oo dhan burburiyey? Kadibna wuxuu yidhi weli hubkii bay haystaan, soo kuwan hubka haysta buu yidhi. Literally marka hadalkaas waa hadal isdiidaya, moogtahay. Waa burburinay ciidankooda, cirkaan meesha ka saarnay, awooddoodii baan baquujinay, waa baabiinay iyo way duqeynaya inuu qiro waa hadallada muujinaya. Haddaba Trump ayaa dhinaca kale wuxuu sheegay in uu gebi ahaanba uu u goonayo ama u goonayo xiriirka oo dhan uu u goonayo markaasi dhaqaale wadanka ayuu yidhi Netherland, wadanka loo yaqaano Spain. Wuxuuna sheegay inay dowladda dalkaasi Spain ay u goonayso cilaaqaadka Spain. Gebi ahaanba waxa uu sheegay in ay tahay kuwa buuq badan, islamarkaana kuwa xun ayuu yidhi. Intuu hadalka halkaasi ka waday, waxaanu gebi ahaanba jaraynaa ganacsiga aanu la leenahay, ma rabno inaanu wax dambe aanu Spain la ganacsano. Spain ayaa diiday in hawada wadankeeda loogaga duulo wadanka Iran. Sidoo kale waxay diiday in maraakiibta Maraykanka ee u raran ama hubka iyo saanada wada ay halkaasi tagaan. Taas ayaana keentay in madaxweynaha dalka Maraykanku uu gebi ahaanba Spain si ciilcun uu ola hadlo. Tan ayaa imaanaysa iyadoo dhinaca kalena Netanyahu uu hadalka uga sii horeeyey oo uu shir jaraa'id sii qabtay Isagoo ogaa dhaqdhaqaaqa Aqalka Cad ka soconaya, kadibna uu sheegay dagaalka waan sii wadaynaa, si uu Trump markaasi tubta hadal qabsada uu u sheego. Shacabka Maraykanka ayaa cadho aad u xoogan buuxisay kadib markii isqabsatay dooda ku saabsan cidda dagaalka gelisay Maraykanka iyo cidda loo dagaalamaya inay Israa'iil tahay, taasoo kor usii qaaday markaasi hadalhaynta ugu badan. Dhinaca kalena, wadamada European Unionka iyo Golaha Iskaashiga Carbeed ee the Gulf Cooperation Council, GCC, ayaa sheegay inay wada qaban doonaan shir markaasi iyo weliba wadahadallo warmurtiyeed ee aad iyo aad u xoogan. Dhinaca kale, Israa'iil ayaa sheegaysa in ay sii wadi doonto bartilmaameedada ay ku duqeynayso Lubnaan, iyadoo ku tilmaantay inay Lubnaan ay noqon doonto meelo ay ka takhalusaan. Dhul ayay kaga durugtay Israa'iil ilaa iyo hadeerta Lubnaan kadib markii ay goobihii ay la wareegtay ciidamada fadhiidka ah ee magacyaalka dabadhilifka ee maamulka kooxda markaasi Joseph Cawn ay xukunto, kuwaasoo goor sii horeysay halkaasi ka cararay. Wararka qaarkood ayaa sheegaya in marmar ka dambaysa ay arrintu ay u eg tahay in wadankaasi uu gacanta qaybo badan oo kamid u geli doono, ayaa layidhi, Israel. Laakiin ururka Xisbillahi ayaa sheegay in ay doonayaan in Israa'iil ay gudaha kusoo dhowaato, kadibna halkaa laysku warjaafi doono, iyagoo ka digaya in ay ku sameyn doonaan waxaan horey loo arag dibna loo maqal. Tan ayaa imaanaysa iyadoo wakaalada wararka ee loo yaqaano ISNA ee dalkaasi ay sheegayso in ay jiraan weli qaraxyo waaweyn oo laga maqlayo galbeedka wadanka Iran iyo magaalada caasimadda lafteeda, taasoo ay sheegeen mar mar ka dambaysa in ay sii badanayaan. Qaar ka mid a dadka ayaa sheegay mar kale in madaxweynaha dalka Maraykanka uu ku khaldanaa in uu isku maleynayey in uu noqonayo sistamka waddankaasi haddii la dilo Ayatullaha inuu judhibu waddankaasi dumayo, laakiinse taasi ma dhicin ayaa layidhi, ee adkaysi aad u xoogan ayaa sii dhacaya. Magaalada loo yaqaano Sidon waxaa la sheegay in iyadana ay qaraxyo waaweyn ay ka dhacayaan. Siday wararku sheegayaan, Israa'iil ayaa magaalada Sidon ee koonfurta Lubnaan madeerta burburin aad u xoogan ka wada. Dowladda Maraykanka ayaa weli ku baaqaysa in dadkeeda ku dhaqan magaalooyinka kala duwan ee ka mid ka tahay magaalada Masqad ay raadiyaan meel ay ku gabadaan. Safaaradda ayaa la sheegay in gibcaanba la xiray dhowr meelood oo wadamada Caalam Carabiya. Tii Beyruud ayaa ka mid ah meelaha ay dowladda Maraykanka ku dhawaaqday inay xidhay. Goorsi horeysana safaaradihii iyo xarumo kala duwan oo Bakistan ku yaala ayaa sheegtay inay xidhi doonto. Wararka ayaa xaqiijinaya in ay sidoo kale Iiraan ay soo saarayso digniinka wadamays. Shacabka iyo mas-uuliyiinta iyo ciidanka Maraykanka, saddexdaa qayboodba, dagaalkan gebi ahaanba waxay ka bixiyeen shucuur aad u qallafsan oo mustaqbalka dalka Maraykanka ee dhinaca dagaalgelista baalmadow ku noqotay, sidoo kalena shaki weyn gelisay qaabka madaxweynaha dalka Maraykanka uu dagaalkan u falkiyey iyo cidda dagaalkan amartay iyo sababta loo amray iyo khasaaraha ciidanka Maraykanka gaadhay iyo sida uu u gaadhay, iyo weliba arrimo kale oo xasaasiya oo soo baxaya oo ciidankii laftoodii ay sheekooyinkooda dadka la wadaageen, kuwii ku dhaawacmay, kuwii badbaaday iyo kuwii goobjoogka ahaa intaba. Weli waxaasi marka waa qodobada aynu idinku soo kordhin karo, iyadoo dhimashada ciidanka Maraykanka ay marka iska soo daba dhacso, isla markaana ay sii badanayso. Ee dowladda Maraykanka ee madaxweyne Donald Trump waxa ay weli ay sheegaysaa horta gobolka oo dhan Iiraan waxay ku wadaa duqeymo aan kala go' lahayn. Marka la fiiriyo gantaalaha ugu dambeeya ee Iiraan ay riday, qaarkood shaki aad u xoogan ayay keeneen. Waxaa jirta gantaal la sheegay inuu yahay nooca ICBM-ka oo badda gunteeda laga soo riday, kaasoo uura aad u xoogan kiciyey, qaab tijaabo ana loo gemay. Taas waxay bixisay, ayaa layidhi, saddex shaki oo hor leh oo ku aadan in Iiraan inta laga raadinayo hubkeeda buuraha iyo inta laga raadinayo dalka bartamihiisa inay badda iyo xeebaha inay ku diyaarsan yihiin ay suurtagal tahay. Sidaa daraaddeedna ay sidoo kale ay jirto shaki kale oo labaad oo Iiraan gantaalo markaasi gaagaaban keliya aysan haysanin, ee sidoo kale ay leedahay gantaalo riddo gaaban aan dhaho aysan haysanin, ay haysato sidoo kale gantaalo ICBM ah oo nooca ka qaarad ka qaarad soo kala goosho. ICBM waxaa loo soo gaabiyaa Intercontinental Ballistic Missiles, ama gantaalada tiirada dheer ama ridada dheer ee sooga kala goosha ka qaarad ka qaarad ayaa shakaas laga bixinaya. Falanqeeyayaashu waxay kale oo ay ka hadlayaan shaki labaad oo ku saabsan gantaal ku dhacay Talaabiib saaka subaxnimadii, kaasoo la sheegayo in markii laisla able ableeyey ama laysla qaada dhigay wuu u ekaaday gantaal ka mida kuwa markaasi kinshaalka ee dalka Ruushka uu isticmaalo oo kale, ayadoo dad badani ay shaki horleh ka muujiyeen kartida ciidanka ilaalada kacaanka waddanka Iiraan ee dagaalamaya, gaar ahaan cutubka Qudus oo la sheegay hadeerta in ciidankaasi uu ka mid yahay kuwa hubka ridaya, iyo ciidanka badda ee dalka Iiraan oo diraya fariimo lixaad leh oo ay ku xaqiijinayaan in uu dagaalku uu yahay mid aan haba yaraatee laga gabanaynin, islamarkaana aan waxba aan Laysla hadhaynin gantaalaha cusub markaa iyo noocyadan haddii ay ku jiraan ballistic missileskan ka qaarad ka qaaradka isooga kala goosha, ama gantaalaha loo yaqaano intercontinental ballistic missiles, oo macnaheedu ay yahay kuwa ka qaarad ka qaarad gaadha, waxa ay muujinaysaa in Iiraan weli aysan fari ka qodnayn. Haddii gantaalkan ku dhacay Tel Aviv ee loo arkay inuu yahay gantaal markaasi nooca hypersonic oo kale ah, ama nooca loo arkay markaasi kuwa sida qaansaroobaadka isku janjeeriya marka ay la kulmaan cadaadiska gudaha, oo macnaheedu ay tahay in gantaal kusoo dhici karo, taasuna fariin kale oo degdega ayay dirtay oo ah kartida Iiraan ay u leedahay sii wadista dagaal daba dheeraada iyo sidoo kale dagaal waxyeello weyn geysta. Ilaa Ciraaq, saldhiggii Maraykanka, saldhigyadii Maraykanka Ciraaq, hadday yihiin kuwii Kurdistaan iyo hadday yihiin kuwii Baqdaad iyo hadday yihiin kuwo kaleba, intaba dagaalo aad u culus ayaa ka dhacay, isla markaana duqeymuhu way sii soconayaan. Waxaa kaloo la yaab noqotay cidda soo gudbinaysa xogaha ciidanka qalabka sida dalka Maraykanka ee laga saaray saldhigyada ee la geeyey hoteelada. Hoteeladii wadamada caalami carabi dhammaantood waxay noqdeen kuwo ay dadku lafahooda oga carareen. Waxaana dadka qaarkood la sheegaya xataa meelaha marka lagu arko dadka cadaanka hoteelada magaalooyinka waaweyn ee caalam carabi inay dadka kale hoteelada ka baxayaan oo iskaga guurayaan, taasoo muujinaysa cabsigelin, khalkhalgelin iyo xataa in dhinaca maskaxda ay noqotay in waxyeelo weyn ay soo gaadhayso. Haddiiba laga yaabo dadka cadaanka ah ee hoteelada soo degaya inay yihiin dad magaalada uun joogay oo xataa hadday doona ciidamo ahayn ama hadday doona Maraykan baan ahayn, ilaa cidu kala garamayso dadka cadaanka ah. Marka waxaa la sheegay qof walba inuu boorsadiisa hore ka qaadanayo, check out waxa loo yaqaano uu ka sameynayo hoteelka markuu arko in la soo degay. Erbil, Abu Dhabi, Baxrayn, magaalada waa caasimada Manama, Kuwait, magaalooyinka dalalka kale ee Khaliijka, Riyaad, Jiddo hadeerta laga baqayo. Intaas waxaa la sheegayaa in ay ama khalkhal ay galeen magaalada Erbil, magaalooyinka Baqdaad, magaalooyinka Bayruut, kuwa kale ka midka tahay magaalooyin badan oo wadanka Suuriya, dabcan sidoo kale Urdun, wadanka Jordan la yirahdo, xataa Masqat magaalada la yirahdo, Dooxa warkeeda daa. Intaas waxaase ka jira. Haddaba ciidanka qalabka sida dalka Maraykanka ayaa xubno ka mid waxay la hadleen CNN-ka oo magacooda diiday in la adeegsado, waayo lama ogola militarigu inay la hadlaan warbaahinta, gaar ahaan askarta caadiga. Waxay ka sheekeeyeen duulaamadii ugu dambeeyey iyo khasaaraha ciidanka Maraykanka. Horta waxaa la sheegay in tirada ciidanka Maraykanka ee gaadhay hadeerta ee dhintay inta la hubo lix kale, ayna jiraan tiro kale oo soo bixi doonta sida wararku ay sheegayaan, iyadoo dhaawacuna uu intaas aad uga badan yahay sida wararku sheegayaan. Gorsii horeysana dowladda Maraykanka waxay sheegtay in khasaaraha ciidanka Maraykanka ee dhaawacmay ay 18 gaarayaan, afarna ay dhimasho tahay, laakiin hadeerta waxaa la xaqiijiyey in ay lix dhimasho tahay. Mid ka mid a markaa dadka askarta ka midka ahaa ee weerarkaasi ka badbaaday iyo kuwa ku dhaawacmay ayaa TV-ga CNN u sheegay in ay meesha ka dhacday hanta harubla. Wuxuu ku tilmaamay geerida saaxiibadii ku timid iyo sidoo kale dhaawaca meesha ku yimid, burburka diyaaradaha dalka Maraykanka, intuba waxaa ka darnaa in ay tahay, ayuu yidhi, diyaar garowda la'aanta, inaysan jirin digniin la siiyey oo kasii horreysay markaasi oo ahayd in ay xataa aansa jirin xarunta ay ku sugnaayeen oo ahayd markaasi dekadda loo yaqaano dekadda Shucayb ee magaalada Kuwait, in aan cidiba siinin, ama dekadda Shucayb la yirahdo inaysan cidiba siinin wax digniin. Dekadda Shucayb ee Kuwait, ee dalka Kuwait ayaan ku sugnayn, gebi ahaanba nalama siin digniin, ma jirin gurmad degdega, islamarkaana nalooma sheegin in aanu dhufaysyada iyada aan dib ugu noqonno, ama kuwii dhufaysyada ku jiray looma sheegin inay daadega hoose taxadka ay sii aadaan. Taasna waxay dhalisay, ayuu yiri, in uusan jirin xogo sirdoon oo ku filnaa in ay gebi ahaanba og yihiin inay imaanayaan gantaalo iyo drones wada socda oo shaxna shaxnada. Sidoo kalena waxaan jirin, ayuu yidhi, gebi ahaanba qabanqaabadii caanka ay ku ahaayeen dowladda Maraykanka. Haddaba mas-uuliyiinta dalka Maraykanka ee arrinta kasoo horjeesanaya soo badanaya. Chuck Schumer oo isagu markii hore ruxmay ahna hogaamiyaha aqlabiyadda yar ee aqalka Senadka xisbiga Dimuqraatiga ayaa khudbad uu floorka aqalka Kongareeska ka jeediyey, gaar ahaan Senadka, waxa uu ku weeraray Donald Trump oo uu ku tilmaamay nin geliyey dalka Maraykanka dagaal aan la hubsan oo uu la galay mid ka mid a, ayuu yiri, cadowga Maraykanka ee ugu awooda badan Bariga Dhexe, taasoo gebi ahaanba uu u dhigay, ayuu yiri, dhaqaalihii dalka Maraykanka, askartii iyo dadkii adeeg bixiyaasha amniga ama dadka loo yaqaano the American Service Members ama xubnaha dalka Maraykanka u adeega shacabka, u saafgareeya ee u adeega, oo uu naftooda ku khamaaray. Dadka Maraykanka ahi tan ay doonayaan, ayuu yiri. Wuxuu sheegay dadka Maraykanka inay doonayaan noloshooda in la raqiisiyo, in laga hadlo dhibaatooyinka dhaqaale ee waddanka haystay, in laga hadlo, in la bambaaniyo waxa uu ugu yeedhay markaasi duruufaha dadku ay la nool yihiin, laakiinse marnaba aysan filayn oo hadaynin in dalka Maraykanka si sibiq ah dagaal inta loo geliyo Dabadeedna sakashaasi markay qoorta la galaan lagu dhuujiyo, halkaana ay ka firigfirigleeyaan. Wuxuuna ku tilmaamay in ay marba marka ka dambaysa ay imaanayso, ayuu yiri, ujeeda la'aanta dagaalka, qorshe xumada iyo sidoo kale mabda' la'aanta. Waxaa kaloo soo badanaya in ay xubnaha ka mida markaasi aqalka talada haya ee madaxweynaha dalka Mareykanka, maamulka dalka Mareykanka ee madaxweyne Donald Trump ay isku khilaafsan yihiin. Waxaana TV-ga CNN uu soo barbar dhigay mas-uuliyiinta uu ka mid yahay madaxweynaha, xogyaha gaashaandhigga, xogyaha muraha, xogayaalka kale ee la taliyayaasha Aqalka Cad iyo dad kala duwan, kuwaasoo dhammaan ereyada ay u isticmaalayaan dagaalka uu kafiya kala dheeryahay. Tusaale ahaan, Donald Trump wuxuu ku tilmaamay dagaalku inuu yahay dagaal khasaare weyn keeni doono, islamarkaana laga yaabo inuu koobnaado. Xogayaha gaashaandhigga dalka Maraykanka ama xogayaha dagaalka Pete Hegseth isaguna wuxuu yidhi dagaalka annagu maanaa bilaabin, laakiin waa dhammaystirayna, oo macnaheedu tahay dagaalku wuu soconaya ilaa intuu ka dhammaanayo oo sanado badan uu qaadanayo. Sidoo kale xubno kale oo kala duwan ayaa ku sheegaya dagaalka marna leh waa dagaal kooban, marna dhinaca kale u boodaya. Intaasoo dhan marka la isku soo koobo, waxaa lagu tilmaamay inuu yahay dagaalkii ugu hantaxruublaysnaa ee Maraykanku uu qorshe la'aan ku galo tan iyo dagaalkii Vietnam. Dadka qaarkood waxay leeyihiin Vietnam qaabka lagaga soo baxay baa khaldanaa, laakiin qaabka lagu galay muusan khaldanayn. Sidaa daraaddeedna ma lama arag oo lama maqal, because Vietnam waxaa khaldamay oo keliya markii ciidamada Maraykanku soo baxayeen aysan kusoo bixin heshiis buuxa. Sidaa daraaddeedna waxaa ku dhacay dabagoosi ay ku sameeyeen jabhaddii dhinaca koonfurta ka dagaalamaysay ee waddanka xoreynaysay Vietnam. Si kastaba ha noqotee, qadiyadan dagaalka ee Bariga Dhexe ka soconaysa waxaa taasii dheer culayska dhaqaale ee dunida gaadhay iyo damage lagu tilmaamay inuu yahay kii ugu ballaadhnaa ee muwaadiniinta Maraykanku ay ka midka yihiin. 14 dal ayuu Maraykanku leeyahay muwaadiniintu wax ka baxeen oo goor siiraysay la sheegay in laga baxo. 14-ka dal see looga baxaya? Hawooyinkoodu inta badan 14-ka dal way xidhan yihiin. Saa la aadligeed waxay u baahan yihiin gargaar. Ilaa iyo darta dalka Maraykankuna maraakiib umaysa soo dirin muwaadiniinta Bariga Dhexe ku xayiran. Isla soconno dabashana qiimaha badan. Ilaa dirtana dadka xayiran oo anigu aan ku jiro, runtii waxay u muuqdaan tigidhadoodii yani ay go-an yihiin, hawadu ka xidhantay, tigidhadoodii ay la kansalayo. Daqiiqad kasta tigidhkaaga waa lagu shaqaysanaya, mar waa la kansali, mar waa booking baa lagu sameynaya, waa dib baa loo abaabulaya oo la odhanaya waa lagu diyaariyey. Daqiiqada kadib markaad istiraahdo gal ama fiiri bal inay xaaladdu isbedeshana, waxaad arkaysaa iyadoo laleeyahay ma jirto diyaaradi, sidaa daraaddeedna meeshaada joog, halkaad ku sugan tahay ku sugmo. Marka arrimahaas iyo duruufaha noocaas oo kale baa jira. Ka waran dadkii dalxiiska u yimid kumaanka ahaa ee haystay qadiyaadka qoysaskooda watay, dhaqaaluhu ku soconayo, hoteelada iyo maxaa tahay qarashaadka joogtada ee qof wadan uusan u dhalan jooga iyo duruufaha ku xeernaa kara, qof kasta uu qiyaasi karaa. Marka dabcan ama wadanka deganaan qofku uusan joogin.